Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay-adaha samafalka ee wadamada Qatar iyo sidoo kale Kuweyt oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Caydruus Bershiya.
Kulankanina waxay labada dhinac kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha mashaariicda ay hay-adahaasi ka wadaan gudaha Somaliland, qaybna uga noqon lahaayeen samata bixinta dadka abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalka. Kulankani oo qaatay muddo saacadaa, islamarkaasina madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulankaasi lagu soo qaaday afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi.
Kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeena ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Somaliland, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuweyt ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmad u fidiyaan dadkeena abaaruhu ay aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay wakhtigan xaadir.
وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير وتعاون مع الصوماللاند بإذن الله. نسأل الله عز وجل.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.